Tan iyo markii xilka lagu raray agaasiga guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaa looga soo joogay arrimo yaab iyo ama kaagle. Tallaabadii u horreysay wuxuu kula jarmaaday nin la sheegay inuu ahaa mujaahidiintii usoo halgantay Somaliland, kaasoo doonayay inuu si nabada kaga guuro meel laga qotomiyo cisbitaal caruureed oo la dhaho Maxamed Aadan Sheekh. Doctor Xergeeye ayaa si xoog iyo jujuub ninka askariga ah ugu dalbaday ciidan, taasina waxay soo dejisay in isaga rasaas nool goga loo geliyo, halkaana wuu ku dhaawacmay agaasimuhu. Ilaa haddana lama sheegin meel lagu sii daayay ninka, waana xidhan yahay. Agaasime Xergeeye oo hore u ahaa madaxa cusbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa, xilkaasi iskamuu casilin, wuxuuna weli isku hayaa labada xil. Markii uu dalka ka dilaacay gugii 2020 xanuunka ifilada ah ee 20 midla, lama hayo meelay jaan iyo cidhib ku aayootay dhowr milyan oo isaga lagu shubay. Doctor Xergeeye wuxuu xilligaasi amray in laysdhex dhigo dadka lagu hojajabeen kuwa TB-da qaba iyo duulka uu soo ritay xanuunka ifilada ah ee 20 midla. Wuxuu lacago ku soo rogay dadka xanuunka u dhintay iyo kuwa uu soo ritay halkuu wax taaran lahaa. Intuu xilka hayay waxaa dhammaanba qaylo isku daray mas-uuliyiinta caafimaadka ee wasaaraddiisa u qaabilsan gobollada kala duwan ee Somaliland, xilli ay yimaadeen inay xilka iska dhigaan qaar ka mid a isuduwayaasha dalalka qaarkood. Cusbitaalada Burco, Boorame, Ceerigaabo, Caynaba iyo Laascaanood ayaa ka qayliyey kadib markii ay waayeen maroorada neefta jiida, bareeraha dadka lagu walwaalo iyo sariiraha oo dhammaantood noqday bidhaneeri. Waxaa laga soo sheegay inay dadka gidaarada wareen markii furaasho loo waayey, halka wasaaradda caafimaadkuna iskaga qaxweynaysay magaalada Hargeysa iyadoo dadkii tarabtarab u leenayeen. Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay in sidoo kale in dadku siday u kala maal badan yihiin looga baadho xanuunka 20 midla. Waxaa laga yeedhsiiyey si aanay fadeexad inoogu soo jiidin, waxaanu qalabka qaaliga ah u soo saarnaa dadka qurbajoogga ah, hay-adaha iyo tijaarta lacagta haysata ee ganacsiga u baxaya iyo ama dalal dibadeed, balse dadka danyarta inaan baadhno iyo in layska daayo waa isagu mid. Gugii 2020 oo aanu Somaliland sidan uu hadda ku yahay u salabayn xanuunka 20 midla, wuxuu agaasime Xergeeye habeen iyo maalin taagnaa warbaahinta si uu halkaa uga dhuro hadal iyo hadal meel waayey oo aan dadka buka waxba ugu jilayn. Maanta ayuu soo gaadhay digtoorku inuu ku toodhoodo ama uu u sheego Soomaalida in wasaaraddiisu sidan iyo Itoobiya kula itaali doonto qalabka iyo maroorada neefta jiida oo ka tiro badatay, isla jeerkaasna ay Somaliland weyday meel ay kala dhigto. Daawade laba waayama bulshada ayaa laga haqabtiray wixii ay u baahnayd oo annagaa maqaarka meel daloosha ka warsannay, mise waa ka badbadin istusnimo iyo geeda sarawaab uu la yimi ninkan labada xil isku haya ee Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye? Idinkaasa sheegi doona. Dhinaca bariga fog, afhayeen u hadlay Ruushka ayaa isaguna sheegay inay wadnaha farta kaga hayaan saddex goobood oo ku yaala biyaha badda Madow, xilli ay hadda soo oransadeen xoogag shisheeye oo keenay birqalax dagaal oo isugu qoofalan madaafiic, gantaallo, raadaro iyo gaadiid dagaal. Wuxuu sheegay in dowladda Moscow si buuxda ay uga hortegi doonto, isla jeerkaasna horqabatayn doonto shirqoolkii ay halkaa ka wadaan ururka NATO iyo wixi ay tala wadaagaan. Wuxuu sheegay nimankaasi waxay qodqodayaan ka fog tahay dhalan dheere, taasoo laga soo handaabiyey galbeedka fog, waxay halkan u joogaana ay tahay doolaalatag iyo ka badbadin. Intaa wuxuu ku daray inaanay wax badan ku taraynin duulkan ay higilka tusayaan, islamarkaana aanay dantooda wadin oo ay intay u raraan u furi doonin. Duulka wax qujaqujeeya waxay sheegayeen in hadalka loola jeeday Georgia, Ukraine iyo Poland oo ay muddaba isdhinac taagtaagayeen ciidamada NATO oo dhiganayay halka gantaallo cirka sare lagu ilaaliyo, kuwaasi oo uu had iyo gooraale Ruushku ka hataaro. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee la dhaho Interfax ee dalka Ruushka ayaa si buuxda u sii daysay, sidoo kalena qaadaadhig ku samaysay in gebi ahaanba fashilkii ugu weynaa soo food saaray muddo 50 ku dhow ciidamada cirka ee Yuhuudda. Waxay goggeeda ku xarxariiqday in Israa'iil qaban kari weyday gantaalkii sumadiisu ahayd 110 ee ay la beegsatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay wakaaladdan wareed ee Ruushku ku tiiqtiiqsatay in gantaalkaasi barida Israa'iil ogolaysiiyey dhulka, isla jeerkaasna uu jihada ka lumiyey sidii neef muqlaysan. Waxay kaloo sheegtay inay ka war heleen in ciidamada badda ee Yuhuudda laga daadgureeyey lagana bedelay goobihii ay ku ologalahaayeen, tiyo laga baqayo in Iiraan mar labaad ka adeegato.
Intaa waxay ku dartay wakaalad wareedkani in ilaa hadda ay xukuumadda Benjamin Netanyahu garan laadahay meel looga yimi afarta beynajo iyo waxaa dirdiray qalabkii Yuhuudda ku faani jirtay ee radaalka waxilaadiya. Warka wakaaladani qortay waxaa cadho darteed jiq noqotay Israa'iil oo ka dhawaajisay in Vladimir Putin uu wax ka ogaa gantaalka ku soo dhacay ee dambaska ka yeelay warshadii nukliya. Israa'iil waxay sheegtay intaasi caddeynteedu tahay kadib markii gantaalka lagu soo riday in Ruushkuna ciidamo xoogan keenay guud ahaanba saldhigyadii uu ku lahaa dalka Suuriya. Guntii iyo gebagabadii waxay Yuhuuddu bilaal cad ku sheegtay in aanu Ruushku ka fara la'ayn waxaa lagu sameeyey, taasi oo noqonaysa xiisad cusub oo ka bilaabantay Bariga Dhexe. Daawada, dhinaca Itoobiya waxaa mar labaad isa soo muujiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo cadho milagan, kaasoo aan la garanayn waxa dhiikarka ku kiciyey. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in ciidamada Itoobiya sugaan waxa ka socda waqooyi galbeed dalkaasi. Waxay baahiyeen sidoo kale warfidiyeenada Itoobiya khasaaraha ka dhacay biyo xidheenka dalkaasi. Waxay sheegeen in dhammaanba shulli haalika laga dhigay wixii qalab yaalay xorfadda dhowaan la faadhfaadhayay ee Itoobiya doonaysa inay ka dhaliso waxoogayga ilayska. Waxaa la tabinayaa in sidoo kale udubka abaarta looga saaray jidhaantan ay Itoobiya iyo Masaaridu baryahanba isku horkodoloobeen. Waxaa la gubay dhammaan wixii qalab yaalay, iyadoo dab la sudhay basaskii dheeraa ee isaga kala baxayay deegaanka, halka cagaf wixii meesha taalayna naafto lagu shubay, dabadeedna kabriid loo raacshay. Waxaa la sheegayaa inay meesha galeen col fara iyo xaddi leh oo ku jeeni qaaran madaafiicda garbaha laga tuuro iyo qoryaha waxbasbeeliya. Waxaa la tibaaxay in ciidamada meesha galay ee digada iyo dambaska ka dhigay biyo xidheenka Itoobiya lagu soo tababaray dalalka Suudaan iyo Masar, oo welibana ku soo raray hub casriya. Waxaa la isaga soo dhigay baa la leeyahay qoomiyadda Bishaanguul oo asal ahaan sheegatay inay ka soo jeedaan Carabta, kuwaasi oo muddaba ay isku manaqataysnaayeen Amaarada oo deegaan ballaarsi ku jirta dhul horlena ka mahoobiday Bishaanguul, iyadoo welibana ay duulkan Bishaanguul u sheegayaan in Abiy Axmed uu u dhaganugul yahay Amaarada. Qoomiyadani waxay sheegtay in labada dhinac ay ka horurinayaan Gomes oo ay bahwadaag ahaayeen iyo Amaarada oo laga qaban waayey. Haddaba maadaama ay sheegeen in Bishaanguul yihiin Carab asal ahaana, waxaa marag madoona in Khartuum iyo Qaahira daba ambuulan yihiin, waxayna duulkan biyo xidheenka laga qoday baradoodu isku shubeen xadka Suudaan oo ay u tallaabeen. Tani waxay ku soo beegmaysaa maalmo ka hor markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu sheegay in cadowga gudaha ee lasoo adeegsanayo uu tiro xaddi beelay, kuwaasi oo uu sheegay inay Itoobiya nafta ka siibayaan intaan col dibadeed duulaan ku soo qaadin. Qoomiyadda Bashaanguul ayaa dhulka la sintay biyo xidheenkii Itoobiya ku dharuuraysay baryahanba waxoogayga biyaha, kaasi oo ay doonaysay inay ilays ka dhaliso. Dhinaca Somaliland waxay sheegeen jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu inay u tababari doonaan ciidamo kala duwan oo aanay sheegin nooca ay yihiin cirka iyo dhulka midna, kuwaasi oo ay urquunkooda bixin doonaan, isla jeerkaasna ay ku gaashaami doonaan sanad hubo casriya. Waxay intaa ku dareen Imaaraadku in qalabka ay siin doonaan ciidamada Somaliland uu la jaanqaadayo tiknolojiyadda cusub ee dunida iyo farsamada la horumariyey. Waxaa la biniixinayaa in saraakiil ciidan oo ka socda Somaliland ay tababar ugu boqooli doonaan dalka Imaaraadka Carabta. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Imaaraadka Carabtu ka wado Somaliland ciidamo ilaaliya, isla jeerkaasna gaadh ka qabta saliidda ceedhin ee cegaagta Somaliland, taasi oo lagu tala jiro in dhowaan lasoo saaro, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey dhowaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal. Wararka hullubsanaya ee soo gaadhaya kuna soo jirfanaya kalshinta warqabadka ee Taar TV waxay daboolka ka qaadayaan in 9000 oo askari Imaaraadku ka qortay Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay waardiye ka qaban doonaan shirkad soo saari doonta shidaalka oo dhowaan axasha dhigan doonta Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee la baxday Somaliland, taasi oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa la tibaaxay in Imaaraadku dhisayo warshadaha kabista hubka, dalkana keeni doono farsamo yaqaano iyo aqoon-yahano xeel dheer u leh difaaca iyo gaashaandhigga. Warku wuxuu intaa ku biirinayaa in saldhigga Imaaraadka Carabtu ka dhisanayay Somaliland uu dhow yahay, sidoo kalena uu dhammaad ku dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Berbera oo lagu wareejay.
Waxaa sidoo kale iyana dhammaad ku dhow marsada caalamiga ah ee Berbera oo ay gacanta ku hayso iyadana shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu hub iyo gaadiid tooxleh ay si rasmi ah uga rogeen dekedda magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kaarayaal, madaafiic, rasaas iyo dhowr gaari oo ah nooca Soomaalidu u taqaano Cabdi Bile Cabdi ayuu maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kala wareegay Imaaraadka. Lama sooga meeluu waxan oo birqalaxa u guranayo. Waxaa laga wadi waayey in hubkan loo sii urursanayo haddiiba xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay meel mariso labada gu ee ay kordhisatay, isla jeerkaasna ay weerar ku ekayso Garowe. Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu hanjabay inay qabsanayaan Puntland. Loolan dhinaca siyaasadda iyo xeeladaha oo ka dhexeeya Qatar iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa duulka siyaasadda fadhaabinixinayaan inuu u soo guuray Soomaalida oo laysla soo galay. Wargeyska Maraykan ee la dhaho New York Times ayaa isaguna xarxariiqay in Dooxa ay wax u tuurtuurto kooxaha argagixiso ee ka adeegta Soomaaliya. Wargeyska ayaa keenay miiskana soo saaray cod laga duubay wakiilka dalka Qatar u kadalooba Muqdisho, Xasan bin Xamse bin Haashim, iyo Khaliifa Zaayid Al Muhanadi oo koortooda dhegta ku wada sheekaysanaya, isla jeerkaasna ay Imaaraadka Carabta u maleegaya waxay leh iyo quule ceedhin. Waxaana ay labada nin isdheheen baa la yidhi: "Waan ogahay cidda samaysay qaraxa lala beegsaday saraakiisha Imaaraadka ee ku sugan Soomaaliya. Annaga ayaa ka dambeynay falkii ka dhacay dekadda Boosaaso ee lagu dilay sarkaal ka socday shirkadda dhisaysa dekadda Boosaaso. Waxaanan uga jeednaa sidii Imaaraadka Carabta uga carari lahaa guud ahaan Soomaaliya." Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.